Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Xilligii uu qaraxa u dhacayay, waddada waxay ahayd mid xirneyd, waxaana ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo sugayay amniga wadooyinka soo gala Iskool Buluusiya oo maanta doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi oo halkaasi lagu doortay. Waxaana qaraxa la sheegay inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo haleelay gaari bas ah ay saarnaayeen ergada wax soo dooratay ee Somaliland. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan caasimadda. Wariyaasha ayaa loo diiday inay duubaan muuqaalada goobta uu qaraxa uu ka dhacay, balse wariyaasha ayaa xiiladeysanayay oo si qarsoodi ah ku duubayay muuqaalada. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Waxaana dhowr jeer oo hore isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ayaa waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.